Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu watacaala. Waxaa halkan ka hadlaysa Faadime Aadan. Waxaan salaamayaa ummadda Somaliland ama ummadda islaamka oo dhan ee af Soomaaliga ku hadashaa meel kastoy joogto. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa madaxweynahayga qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa dadka la magacaabay ee rag leh ee dumar leh, meel sariya meel hoose, minta laydigeeye iyo magaciina iyo maskabkiinaba waxaan idin leeyahay hambalyo, xilkana Allah idinku astuura baan leeyahay. Walaalayaalow, waxa weeyaan horta hadalku waa run kama rays. Caawa Faadime Aadan waxay halkaa usoo fadhiisatay ma aha inaan dowladdayda cambaareeyo, ma aha inaan madaxweynahayga wax ka sheego, ma aha halkaan ku xininya beelay inaan dib ugu cambaareeyo. Maanta halkan waxay soo fadhiisiiyey anigu Faadime Aadan baan ahay. Dadku waa wada beelo, beelaa wax lagu qaybsadaa, beelaa leeyihi. Annagu beel baanu nahay Cabdalle Siciid Ismaaciil la yidhaha, beesha Cabane Cabdalle iyo beesha Axmed Cabdalle iyo beesha Samatar Cabdalle aanu nahay. Xisbiga Wadani rag Cabane Cabdali, rag Axmed Cabdalina way joogeen, rag reer Samatarina way joogeen, laakiin rag Cabane Cabdalle ah iyo gabadh Cabane Cabdalle ah aniga allaa waaxid anaa waaxid. Aniguse Ciro iyo xisbigii iyo inuu guulaystaba daacad iyo xininya bixis baan u ahaa. Waxaan maanta halkan ka sheegayaa suldaankayga guud oo ah suldaankii guud ee beesha Subeer Awal, ee qabiil kasta oo Subeer Awal oo xisbiga Waddani joogay suldaan u ahaa, ee suldaan cid walba u ahaa, een anigoo hiilkaad ogeydeen u galay, een labada naas u jaray, een juquf jaaquf kastoo meel uga soo tirinayaba afka sidaa uga laaday, ee aan ahaa gabadhuu suldaankiisa ahaa, ee weliba reerkii Suldaan Diiriyo u duceeyey hablahooda aan ahay, ayaa waxaan ku yidhi ninkaasi Subeer Awalkii intaa la ekaa Faadime Aadanu maahe, nin ree Axmed Cabdalaah oo ree Biniina oo isku reer yihiin ayuu ninkaasi sidaa u siday. Ninkaasuu madbacadda qaranka mooye meel kale in la geeyo waa habeen xalay tagay buudhi. Madbacaddii qaranka ninkii sidii loogu ogaa, anigana aan isugu ogeyn Ismaaciil iyo dadkii CV-ga iga qaaday in lay geeyo guddida qandaraasyada oo beeshayada Cabana Cabdalle 34-ka sannadood ee Somaliland jirtay aanu kursigaa ina Aadan Maal toddobadaa xubnood imika ninka ina Aadan Maal la yidhaah ayaanu anagu isku reernay. Halkaa un baan doonaya in laygu bedelo. Walaalayaalow, suldaankaygii madbacadda qarankaan ku ogaa, madbacadda qarankaanu inankan la fuushanaa. Haddaan cid ogayna Ilaahay iyo uunkiisuba way wada ogaayeen. Anna halkaasaa la ii doondoonayay. Walaalayaalow, arrintii caynka ahayd Samatar Cabdalle wax way heleen, Ismaaciil iyo inaanu u adeer yahay labadaasaa helay oo ina Abeesa. Axmed Cabdallana inankaasuu suldaankii dhammaa ee beesha Subeer Awal iska daayo inantii Cabana Cabdalle halkii lala doonayey ayuu inankii reer Biniin muddo 10 cishaa imika Xasan waa la sasabayey muddo 10 cishaa. Wuxuu yidhi ninkaasoo laga dhigo guddoomiyaha guddida qandaraasleeda mooyaane wax imarayaa maba jirto. Haddii kale shir jaraa'id baan qabanaya oo waan iscasilaya oo waan ka baxayaa xisbiga oo Ciro waan ku hoogay oo waan ku ba'ay oo wax alla wixii ii qabtay ma jirto oo wax alla wixii ii taray ma jirto oo wax alla wixii ii kordhiyey ma jirto. Wasiiraduu ku yidhi oo cid walba wuu ku yidhi oo cid kasta wuu ku yidhi. Haddaan been sheegayo Ilaahay uunkiisuba way yaqaanaane, carabku hay dalooshamo. Ismaan lahayn Xasan ayaad noloshaada meel usoo fadhiisan doontaa, laakiin adduunku waa harkaa labadiisa gelin. Waxa weeyaan Xasan inankii wuxuu yidhi guddoomiyaha komishanka laga dhiga mooyaane, guddida qandaraasyadoo laga dhiga mooyaane wixii maraya ma jirto. Waa la sasabay, la sasabay, la sasabay. Xasan neefa buu yidhi reerkayagii Subeer Awal baan la dareen noqonayaa, waan iskaga tegayaa meeshan, mana rabo, waan iscasilayaa. Ilaahay wuxuu igu ogayay inaanan been ka sheegayn oonan been ka sheegin ba, wallaahi bilaahi watallaahi. Xasan booskii aniga laygu waday reerkii Cabana Cabdalle ee Cabdalle Siciidnimada jeclaayow, reer Samatar waa tolkeen. Axmed Cabdalle ninkii suldaanka guudi noo ahaa Arrintaasuu la yimi, sidaasaana kursigii laygaga qaaday ee ogaada. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi midh baan su'aalaya. Cabdiraxmaanow, ma waanan kuu shaqayn? Ma Faadumaan ahay oo qabiilkaygaanad garanaynba? Eed kale kaama sheeganayo, xumaan kale kaama sheeganayo. Anigu inaad daacibtay waan ku ogay, ruux islaama inaad tayo waan ogahay caawa. Laakiin aniga iyo meel reer aan ogahay korkaad sukaaye gelisay, reerkii Cabana Cabdalle ee aniga iga sugaya in Cira maanta wax isiin doonana, heedhe, halkaasaan ku hadhay. Markaa waxaan leeyahay, ceeb kuuma hayo oo cayb kuuma hayo oo aflagaado kuuma hayo oo kaama tegayo oo meel kale ma qabanayo oo mar hore iyo mar dambaysaba waan ku ogolay. Nin kasta sidaa iigu samaynayey inaad ka yeesho midhkaasaan ku haya caawa. Ilaynimo ilowsanid oo inantii waxaan ahay kula joogtay ee inantaadii ahayd. Suldaan Xasan baan ku soo noqonayaa. Waxaa le nin seefi kaa qaatay, nin Suuriya kaa qaatay, waa nin seefi kaa qaatay, nin doonaya saddexda waqti, aroortii iyo duhurkii iyo qadada, min $10,000 in loo diro. Xasan baa la hayaa. Ciro tii Ilaahay buu ka cunay, tii Ilaahay. Ninkaasi wuxuu ku leeyahay amarkaan bixiye maxaa loo yeeri? Wuxuu yidhi xafiis ha la ii sameeyo oo ha la ii sameeyo bodyguard, waaba wataa imikadan bodyguardada, oo ha la ii sameeyo meel aan ku shaqeeyo, oo ha la ii sameeyo budget gooniya. Inankan uu maanta sidaa u sito, xiniyihiisa iyo xooggiisaba Xasan isagaa leefay oo cunay baa la yidhi. Noloshiisa sagal jad buu u shaqaynayo. Inankaasi waxaa la mafrashkiisuu fadhiyaayo, xooggiisii iyo xoolihiisiiba Xasan baa cunay. Biilkiisii iyo dantiisii ayuu maanta beeshii Subeer Awal intay leekayd Xasan la doonayay inuu reerkao dhan u hadluu waxu doono ayuu Faadimo Aadan duldhigay ninkii. Kursiga xisbiga Waddani anigu aan ku lahaa waxaa laygu yidhi, waxaa la yidhi rag waxaanu isaragnay Maxamed Case iyo Sabayse. Waxay yidhaahdeen naa doqonay. Ninkii wuxuu yidhi xafiis aqalkiisiibu xafiis ka furtay. Wuxuu yidhi siifiyada anigun baa la ii keenaya, anuunba haddii aan reerka ahay wax layga maqlayaaye, ninka u gee, wuu kugu maqan yahay oo inuu ku diluu doonayaa ninkaasi. Heedhe, oo makaambeyn baa la gelayaa, maxaa Faadimo la weydiinaya ayuu yidhi baa la yidhi. Horaa la iigu sheegay oo wallaahi ah. Horta Maxamed Case iyo Sabayse waxaan leeyahay xaal baan idin siiyey, xaal baan idin siiyey golo jooga. Reerkana waxaan idin idhi laga bilaabo saacaddaa suldaan guud oo beesha Subeer Awala meel kasta oo joogtaan deg deg u samaysta. Xasan hadduu cawri leeyay, heedhe, annagu miyaanaan cawri lahayn? Yaa miyaanaan cawri lahayn oo Subeer Awal iyo dadkoo dhan iyo dadkanuu baaba'sanayo o dhammi aanay cawri lahayn? Xasan inantii Faadumo ayuu ku soo afgo'ay. Waxaad yeeshaan alxaasil reerka waxaan idin idhi doona, reerka u doona. Anigana haddaan yaraa iyo haddaan badnaaba waxaan idiin qabanaya may jirin. Waxba haygu farxina caawa, inantiinni baan ahay. Siyaasad weeyaan waxani, qofka qofba waxna waa laga qaada, waxna wuu waayaa. Anigun maahee malaayiin ila midaa kursiga waayey. Imikiyo haatan bay tahay. Anigu naaga xajisa iyo naaga reerka reeraha maan ahayne, inan keliya oo Sacad Muuse ah oo xisbiga Waddani sidaa u tidhi oo dhiig iyo dhacaan ba u shubtay baan anugu. Weligay kama tegayo Cabdiraxmaan, weligay kama tegayo. Sababta hadalkan igu kaliftay caawa, caafimaadkaygaan danaystay. Xasan baana aniga boqonta igooyey. Xasanna waxaan sheegayaa reerkii Cabana Cabdalle ee aan ka soo jeeday, war niman yahow, wixii ay iga sugayseen Suldaan Xasan baa qaatay. Nin Saweyne laydhaa oo immigrationka ka shaqeeya oo Muuse waxa la darajo siiyey oo uu xiiranana ka dhigay qaybta gobolka ayuu Xasan ogaaday. Waa nimankii nagula dagaalamay markaa Faraweyne. Dee ninba Muusuu la socday, ninna Ciruu la socday. Annaguna Cira hadduu Faraweyne ay nala dagaalameen oonu se ka guulaysanay nimankii, ma inaanu ka aarsanno oonu shaqooyinkay hayeen ka erinaa? Inankii Saweyne ayuu ogaaday inuu gobolka u dhiibay qaybta gobolka Xiirane. Xiiranuu garaacay.
Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adaa xilkaaga waayi buuri haddaad ninkaa meesha ka saari weyda. Xil reeraha ku yidhi waar bal joog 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 joog, Saweynow sidaasaa jirtee, Saweynow kaga tuuraya waa inankaanu annagu isku seegnay magaalada Faraweyne ayaa isoo garaacay. Wuxuu igu yidhi Faadimay caynkaasaa jirto, meeshii baa layga eryayaa ninkiiba sidaa iigu turtay, maxaad yeelaysaa? Waan ooye, orod baan isqaaday. Xasanoo xanuunsanayo diyaarada saalanayo maalintii halkaa Arabka la laayey la dhoof oo xanuunsanayo Jabuuti lagu sii wadaan la hadlay. Waxaan ku war miyaad Ilaahay ka baqay? War miyaanay Maryan Cali ku dhalin? War ma inaad dhashaad booska geynaysaa? War ma ku aan dhalay baad booska geynaysaa? Waar inanka iska daa, waar waynu guulaysanay. Haye dhowdaa bay igu yidhi Faadma Aadane, haye dhowida, miyaanay dadkii suuliga kuu diiday ahayn? Hadday ii diideen waa tolkay. Muusaanay la socdeen, anna Ciraan la socday, waana la dagaalamay, waana la ishirdeeyey, waanaanu kala guulaysanay, guushiina waan helay. Maxaan markaa kusii sameeyaa? Kolba nin baan meel ka dhuftaa oon dhahdaa waa kii maalintii suuliga ii diiday, waa kii maalintii usha igu dhuftay, waa kii maalintii maxaaba keenayba, waaban guulaystaybe oo Ciraan halkan doonaya gaadhsiiye. Markaa waxaan leeyahay alxaasil almuraad, tol baan leeyahay, wasiiraan leeyahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo aniguna waanu is arkaynaa imika haddii Alla yidhaahdo. Waxaan se idiin sheegayaa beeshaydii Subeer Awaleey, aniga Ciray muu qadin. Caawa qofkii ila soo hadlaaba ma sidaasuu kugu soo, abaalkaagaa lagu mariyey, abaalkaagaa lagu maxayeeyey, abaalka ma meelaan ku janno tagayuu Ciray geynayey? Soo kursi maaha meel yaroo wakti laga baxayo wakti la gelayo. Wayse ahaydoo muunadayday ahayd, dhiig iyo dheecaanba waan u huray xisbiga Waddani inaan booska helo. Kowdhe booskiise Cabdiraxmaan baa waxa iga qaaday Xasan. Xasanse inuu ii maqla may ahayn, Cabdiraxmaan inuu ii maqla may ahaynoo maanta uu iga reebo arrintaas. Arrintaasi se hadday dhacday waxba dadku way ooyeysaa yaan la odhanin. Waan iska garanayaa reerkayagu waa basaabsitay, waxa kanaa sidana kanaa sidana. Waar caawa commentiga labadaa hala dhicina oo dabada hala dhicina oo lugaha hala dhicine heedhaha inan baanahay anuu. Dadkuna muxaafid iyo mucaaridba way leeyihin. Soo waxaa garateen maaha isugaadaan ku yidhi saldanadii doonta suldaan samaysta inanka lay halkaygii lagu bedelay iyo inan Abeesna waxaan leeyahay hambalyo hambalyo hambalyo. Maanta Ismaaciil Yare isagu Ismaaciil aniga wuu ii dagaalamay, Ismaaciil CV buu ii qaaday, Ismaaciil Cabdiraxmaan isaga waxayga u geeyey Cabdiraxmaan saas. Anigu madaxtooyada dadku aynu ku noqo meesha maad ku noqotid meesha horta waxbaaban ogaaday caawa. Qofkaad aragtaaba wuxuu igula odaygii ma ku noqotay, odaygii ma isxasuusisay? Odayga waan u shaqeeyey aniga Faadimo Aadan Cawad inaan ahayn Cirawiya ogye